Dadweyne aad u badan ayaa ka qayb galay aaska Allaha u naxariistay nabadoon Cabdiwahaab Sheekh Aadan oo ka dhacay deegaanka Burdiir oo qiyaastii 45 kiiloomitir dhanka bari kaga beegan Cadaado. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiyaasha degmooyinka Baxdo, Godin Labe iyo mas'uuliyiin kale ayaa aaska ka qayb galay. Aaska kadib, qaar ka mid a culimaa'udiinka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ayaa marxuumka ku sifeeyey inuu ahaa shakhsi nabadda jecel, iyagoona Allah uga baryay Jannatulfardowsa.
Marti la jecel yahay Ilaah inuu ka dhigo Jannatulfirdows alaclaa, Ilaah uu ku marti qaado. Daarta adduunya waa ka tegey ee daarta aakhiro Ilaahay uu ku marti qaado. Sidaasaan maaragta Ilaahay uga tuugaynaa, waana u rajaynaynaa Ilaahay uu naxariisto. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kulligeed waxay dhedhaminaysaa mowt. Wax alla wuxuu doono ha ahaado, naf kastaa mowday dhedhaminaysaa Ilahay leh subxaana wa tacaala.
Aan ku xasuusanno inaan wanaagga ka shaqayno iyo khayrka intaan nool nahay. Taas annaguna ku xasuusaynaa wixii meedka anfaca inaan ka shaqayno. Waxaan leenahay qabriga su'aashiis Allah u saqiro, wax ka soo dhiba Allah ka xafido, meeluu uga raystana Allah ka dhiga qabrigiisa adduunyada uga raysta, sidii Sheekh Maxamed ba hore u sheegay.
Ilaahay u naxariistaan leenahay. Anugu inta aan ka aqaano nabadoon Cabdiwahaab, dowladdii Maxamed Siyaad Barre intay jirtay iyo intii ka dambaysaba nabadoon caan ah ee la yaqaano oo nabadoonnada Saleebaan oo macruufka ka mid uu ahaa. Aniga intaan ka aqaano nin aad iyo aad wanaagga uga shaqeeyuu ahaa. Wuxuu kaloo ahaa golihii guurtiga ee Ximan iyo Xeeb.
Ehelka marxuumka ayaa dhankooda goobta ka hadlay, iyagoo ka sheekeeyey sifadii wanaagsaneed ee nabadoonka, jannana Alla uga baryey.
Intii soo dadaashay oo janaasada iyo aaska nagala soo qayb gashay, meel walba ay ka yimaadeen, qaar badan Ilaahay ha siiyo. Qabriga dushiisa weliba waqtigii ugu xaajada badnaa, ugu faqiirsanaa, ducaa lagu kaalmeeyaa maahane. Maxaa yeele annaga camalkeennu waa yar yahay, dembigeedununa sida guud waa badan yahay. Marka Ilaahay noo dumi dhaafo dhammaanteen.
Guddoomiyaha degmada Godinlabe iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa marxuumka Allah uga baryey Jannatulfardowsa.
Asagana Ilaahay jannadii Fardowsa ugu bishaareeyo, qabrigiisana beeraha jannada ka mid Allah uga dhigo. Warka kusii dheeraama, waqti badan ma jiro. Aan iska cafino dhammaanteen. Waxaan gaar uga tacsiyeynayaa hoos qaraabadii iyo ehelkii iyo qoyska uu ka baxay ayaan uga tacsiyeynayaa.
Wuxuu ahaa duul nin muslima oo maaragta ka shaqeeya islaaxa ka shaqeeya. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisa migta Allah ka siiyo, dembigiisa Allaha dhaafo, dembigiisa Allaha dhaafo, qabriga Allaha waasiciyo, Jannatul Firdowsa Allaha geliyo.
Allah u naxariistee marxuum Cabdiwahaab Sheekh Aadan ayaa lagu xasuustaa doorkiisii nabadeynta ee bulshada deegaanka, isagoo ahaa guddoomiyihii golaha guurtida ee maamulkii Ximan iyo Xeeb. Cabdulaahi Xaaji, Goobjoog, Cadaado.